Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo axsaabta mucaaradka ah oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa ka hadlay cabashada gobolka Togdheer ee ah in dib loogu dhigo diiwaangelinta qaadashada kaadhadhka codbixinta, maadaama bay yidhaahdeen ay gobolkaasi ka jirto abaari, islamarkaasina dadkii xoolodhaqatada u badnaa ee gobolkaasi deganaa ay guureen. Cabashadin oo ay hoggaanka dhaqanku u soo gudbiyeen xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay wakhtigan suuragal ahayn in dib loo dhigo diiwaangelinta, islamarkaasina iyadoo la tixgelinayo cabashada hoggaanka dhaqanka guddi xaqiiqa raadina loo saaro arrintaasi gobolka Togdheer.
Waxaa la isla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishanka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo inaynu guntiga giijinno, gaar ahaan arrinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan. Waxaa kaloo laysla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladdaa dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen, in xukuumadda Somaliland xaaladdaa dib loo qiimeeyo oo ay ka howlgalaan, gaar ahaan hay-adda aafada qaranka.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa isaguna ka warramay kulamadii gaargaarka ahaa ee ay la qaateen madaxda dhaqanka gobolka Togdheer iyo madaxweynahaba si looga jawaabo cabashadani ahayd in dib loogu dhigo diiwaangelinta.
Muddo dheer hadda waxaa Hargeysa joogay salaadiinta oo isu dhan reer Togdheer, waxaanay ka hadlayeen oo ay golayaasha qaranka iyo axsaabta iyo madaxweynaha iyo commissionkaba kala hadleen duruufta adag ee la soo deristay gobolka Togdheer, oo ah in dadkii duruufaha jira awgood ay dalka ka baxeen oo dadku aanay joogin dadkii reer baadiye ahaa ee xoola dhaqatada ahaa guud ahaan. Axsaabtu gaargaarna way u aragtay salaadiinta, arrintoodana waxaan u aragnay mid tixgelin mudan. Commissionka axsaabtu arrintaa way kala hadleen, waananu ku warcelinay odayaasha. Maantana laba kulan oo dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo axsaabtuba wada yeesheen. Madaxweynuhu soo jeediyey mar labaad in dee commissionkana arrintaa consultation lagala sameeyo, iyadoo la eegayey laga garaabay dee dhibaatada jirta. Commissionka qarankana tale la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo ee aan saameyn ku yeelanayn doorashada. Commissionku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaanay la isla qaatay inaan lagu qaato timetablekii commissionku soo sameeyey odayaasha iyo dhammaan axsaabta. La isla qaatay in iyo madaxweynuhuba in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta iyo waktigii loo sameeyey doorashada midna.
Cabdinaasir Buuni oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Dee go-aanka wuxuu noqday markaa in qaran ahaan dee maanta la qaatay inaan iska juwalka ama timetableka commissionka u qoondeeyey diiwaangelinta iyo doorashooyinka aan waxba laga bedelin.
Guddoomiyaha komishanka Cabdirashiid Riyaraac ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inaanay wakhtigani suurtagal ahayn in diiwaangelinta ka socota gobollada dib loo dhigo, isagoo arrintaasina ku sababeeyey inay inagu soo fool leeyihiin doorashooyin isku sidkan, islamarkaasina uu wakhtigu yar yahay.
In ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu commissionku waxba ka bedeli karin.
Sababtoa doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waktiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waktigeedii wax laga bedeli karo, oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan. Marka Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu sidaan sheegay ku dhaqmayaa jadwalka oo maalinla ah oo bilo ah oo waxba laga bedeli karin.
Cali Fahad, Telefishinka SAAB, Hargeysa.